Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Caawa farxad baan la seexanaynaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Cadowgii aan lahayn ee Soomaali lahayd amba caalam islaama lahaa amba caalam afriqiya ay lahaayeen ee dalkeenna joogay ee dhiiggeenna cunay ee jidhka cunay ee lafaheenna marayay ee cadaawad oo dhan watay baa dalkeenni laga saaray. Imaaraat waa dalkii inagu fidridaan siinaynay markaan dowladda ahayn, intaanan qarankeenii dumin fidridaa la siinaya Imaaraat. Maantana dalkeennii buu cadow ku ahaa, cadow buu ku soo horkacay. Dad kale ayuu shaqaynayay, wuxuu ka shaqaynayay dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna, dhibaatadeennu ka shaqaynaya isagoo iskaga kendhigaya saaxiib. Double standard buu ahaa. Farxad bay noqonaysaa Soomaali. Walwal fara badan baa iga qabay aniga wadamada geeskaba inay dhibaateeyaan, walwal baa iyaa iga haya anigu, waa ii muuqata. Laakiin maanta waxaa mahad iskale dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ku dhawaaqay inay cadowgii soo jireenka ahaa ee muslimku lahaayeen, ee Afrikadu lahaayeen, ee dunida islaamka oo dhani lahaa, ee damacsana inuu burburiyo, lagu burburinayo, waxay ahayd mashiin lagu baabiinayo ummad muslimka oo dhan ayuu ahaa. Kiibaa dalkeennii laga saaray iyadoo loo kaashaday hawl wadamo badan oon saaxiib nahay. Waxaa kaloo weliba iyadna aan la ilaawi karin, maanta waxaan guddoomiye ka nahay golaha ammaanka, Security Councilka ayaan guddoomiye ka nahay. Dalkeennii waa laga saaray cadowgii. Farxad bay dee markaa noota. Waa kii shalay innagayna hoos jooga ee fidrida looga qaadaya Soomaaliya, waxayna dhibaya kaasoo haw dalkeenna qaybsaday ee gobol walba iskood ula heshiiyey, gobol walba magaalo kasta heshiiska la galay si aan u burburno, fractionska inoo kala saaray. Iminka waxaan rajaynaynaa inaan bogsanno, healing, inaan dawowno oon isku nimaadno oon bogsanno oon qarankeenni dib u dhisno oon dalkeenni dib u midayno oon ummadeenni dib u midayno noqonaysa mar haddii cadowgii naga baxay. Allah u naxariistaan leh, ninkii Qadaafi la odhan jiray baa sheegay, uu yihi cadow weeye Imaaraad, cadow buu ku yahay muslimka oo afaariqada cadow buu ku yahay oo dunida oo dhan buu cadow ku yahay, yuhuud buu horkacaya. Qadaafi baa sidaa yidhi, waan soo dhigay maanta. Qadaafi baa sidaa sheegay. Marka dowladda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin mar haddaad naga saarteen cadowgii dhiiggeenna cunay ee hilbaha la baxay ee ina kala qaybiyey ee magaalo walba iskii heshiis ula sameeyey ee ugu talagalay inaanaan dib u midoobin, fractionska inoo kala bixiyey ee lacagaha ku bixiyey sidaan u kala googu'i lahayn ee qolo walba halkeeda wax ku siinaya, cadowgii qaranka Soomaaliyeed lahaa caawaan ka guulaysan. Geeska Afrika oo dhan baa ka guulaystay, Soomaali baa ka guulaysatay. Maanta cadowgii dalkeenna waad ka saarteen. Dhaawaca uuna gaadhsiiyey maanta heerka uuna gaadhsiiyey, haddii aan la soo celin lahayn berigii Farmaajo uu joogay, waa kii ka saaray dalka. Waxaan leeyahay Farmaajo uu naga cilmi badnaa, uu arkayey, waa kii ka saaray Farmaajo. Dowladaha dambe imanaya, dowlad Soomaaliyeed dambe haddaad timaadaan bacda doorashooyinka, war ha nagu soo celinina cadowgaas mar kale, ha nagu soo celinina oo ina kala jarjaray, xubin xubin buu Soomaaliya u kala qaybiyey. Maanta farxad caawa, farxad anugu ma seexan karayo, waayo cadow ii muuqdo aniga halkan iisoo taagan, cadow halkan taagan oo ii muuqda buu ahaa, oonan awooddii aan lahayn aan iskaga saari lahaa, in dadkayga kaga fogeyn lahaa, in ummaddeeda kaga fogeyn lahaa, ee midnimadeeda kaga fogeyn lahaa ma aan lahayn. Laakiin maalin unbaad awooddaa wax ka heli doontaa amba talada ku yeelan doontaa baan lahaa oo dalka ka saari doontaa. Anigoonan siyaasadii gelin oona dowladdii waxba ka ahayn ayaan maanta arkaya in laga saaray dalka Soomaali. Dee markaa inay isku imanaysaan oga. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo wasiiradii oo dhanba shir bay ku qabanayaan Laascaanood, waqooyi bari caasimadooda. Saasan waxay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Firdhiye. Anigu haddaan tigidh helo waxaan tagayaa halkaas, baad igu ogtihiin. Tigidh degdeg ah haddaan helo oo Laascaanooda kaga dhaadhaco waan tagaya, waana ka qayb galaya, waanad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo ii qoro inaan ka qayb galaan doonaya. Xasanna ku hambaliyeeyo oon halkaa ugu tago oon idhaahdo madaxweyne waad fiicanta, waan kuu mahad celinaynaa, magaca Soomaaliyeed baan ugu mahad celinaynaa iyo waxaad no tartay iyo cadowgii na qaniinsanaa ood naga saartay. Maxaa markaa imanaya? Next wuxuu noqonayaa Soomaali oo midowda, oo ninkii kala gurayey ee mid walba lacagta gaarkaa siinayay ee mid walba mashruuca gaarkaa u furayay, Kii baan laga saaray Soomaali, waa laga fiiqay. Waar hadhaagiisiina ku dara. Cadowga intaa inala joogay hadhaa fara badan bay leeyihiin, hadhaagiisiina fiiqa oo dalkeenna ka fiiqa oo ka nidaamiya, oo yaana inagu soo noqon, yaanu dib inoogu soo noqon. Ninkii waxaan tarnay waka dherigii wax taray uu ku xaaray, weelkii wax lagu siiyey ayay Imaaraad ku xaareen. Halkii aan looga geyn jiray sakada iyo fidrida ay Soomaali u ururin jirtay, u geyn jirtay, oo qoraala oon hayno oo cad oo meel walba ku qoran, ayuu isna cadowtinimo inagula dhaqaaqay. Yaman siduu galay waad ogtihiin. Arrinkii Suudaan baa Security Councilka la keenaya. Dhibaatadii uu ka geystay Suudaan ayaa iyadana soo socota oon looga hadhayn. Tii Yabaneed baa soo socota oon looga hadhayn. Inta Soomaali Security Councilka haysa intaaba inay keentaan rajaynayna. Aad iyo aad dowladda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin. Farxad bay caawa noo tahay, farxaddayada ma qiyaasi karno. Annaga waxbaa noo muuqday, ishayadu way fogeyd, siyaasadda waa naqaanaa, wax badan cadowtinimo fara badan baalkaa nooga muuqatay. Farmaajo waa kii isagoo jooga ka saaray dalka inay cadow ku yihiin, xataa lacagtoodii buu la isticmaali maayo, uu diiday in lacagtii la isticmaalo uu keenay oo ahayd tii Soomaali lagu kala fufayay, ciidamada la isku direeyay, masiibo oo dhan xambaarsanayd. Waa kii meel iskaga xidhay, xataa lacagtoodii buu ka shakiyey madaxweyne Farmaajo. Wallaahi Ilaahay cimriga ha u dheeray Maxamed Farmaajo, isagana waanu ducaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Wixii uu arkay baan anagu maanta kula aragnay. Markaa mise sanaad naga horeysa? Waa 5 sanaan u malaynaya iyaad Soomaali ka horeysa. Guulaysaan kuleenahay Farmaajo. Lacagtiisa xataa u diiday. Waa kii markii dambe Rooblabaahane iyo odagii, odagan iminka halkan jooga, waa kuwii lacagtii aan ku aragnay iyagoo haya. Odagan iminka la joogo jabhadda qolada murtadiinta, murtadkan isagaa keenay, Imaaraad baa keenay murtadkan, isagaa ka shaqeeyey, isagaa keenay in Somaliland ay tidhaahdo Yuhuud anaa aqoonsaday, isagaa keenay. Iyagaa proxy bay hayeen, Yuhuudda ayay wakiil uga yihiin Geeska Afrika, wadamada Islaamka ah iyo dunidoo dhanba Yuhuud bay wakiil uga yihiin. Laakiin maantaan naga fiiqdeen. Ilaahay khayr idin siiyo. Iminkaan badbaad ku seexanaynaa, nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar. Horumar weligay maanaan kama filan Soomaaliya intay masiibadaasi dhex joogtay kala qaybinaysa, horumar maynaan gaadhnin. Aad baa idiin salaamaya Soomaali. Sidaan u faraxsanahay inaad ila faraxsantiin baan rajaynaya. Meel kasta uu joogay, dekadihii uu joogay, meeshii saldhigga uu kala wixii soo dhanba guraa la yidhi, maalin waanu ku gurtaa oo inaga taga. Yaynaan dib dambe u arkin masiibadayna soo martay. Godkii laynagu cunina yaan dib dambe laynagu qanin. God laba jeer qof muslim lagu qaniinaya, waa markii labaad wuxuu ina qaniinay. Markii horena Farmaajo ay naga furfuray, iminkana Xasan Sheekh iyo dowladdiis ayaa naga furfurtay. Waana soo ceshanina, haynoo soo dhaweynina, waa masiibe. Aad baan idin salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba. Farxad iyo farxad siyaada ah ayaa caawa igu jirta anigiyo Soomaali inta midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya, Soomaali gacmaha isqabtoo madooba jecel dhammaantayo waan ku faraxsannahay caawa. Waan ka seexani kari waaya inaan hadlo, waan ka seex inaan hadlo iyaan isku nafteeda ku.